Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Maalinka berito Arbaca oo taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha Abril 2026-ka waa maalinkii ugu dambeysay xabad joojinta Washington iyo Tehraan u dhexaysay. Haddaba daqiiqadihii ugu dambeeyey labada dhinac, Tehraan iyo Washington, waxay ciyaarayaan ciyaartii ugu adkeyd ee abad ee gobolka Bariga Dhexe ka dhacda. Iiraan daqiiqadihii ugu dambeeyey tanaasul aad u weyn ayay samaysay, tanaasulkaas oo Islaamabad ama Bakistan ay ku qanacday, laakiin aan la ogeyn in Maraykanka uu aqbali doono. Iiraan waxa ay gacanta bidixda ay ku wadataa warqaddii tanaasulka, halka gacanta midigtana ay ku wadato gantaaladeeda, welibana ay yacni ku hanjabayso dagaalkii 40-ka cisho iyo wadartood gobolka ay ka waday mid ka baaxad weyn in gobolka oo dhan uu ka dhici doono haddii tanaasulkan ugu dambeeya maanta ay soo gudbisay Maraykanka uu diido ama Maraykanka uu ku adkaysto hanjabaadiisii tooska ku socotay waddankaas Iiraan. Maxay tahay marka waxa ay Iiraan ay soo gudbisay? Iiraan waxay leedahay 10-ka sano soo socota waxaan ogolaanayaa uraniumkayga inaan hoos u dhigo, weliba waxaynu ka gorgortami karnaa ama aan ogolaan karaa in yani waddankayga ay yimaadaan dad kormeerayaal oo ka socda UN-ka ama dalal aniga aan ogolahay. Laakiin ilaa iyo hadda lama oga Maraykanka inuu aqbali doono, gaar ahaan odaygii Donald Trump ahaa. Islaamabad ama Bakistan aad ayay ugu qanacday dalabkan kasoo yara ee diblomaasiga ah waddankaas Iiraan. Marka tan waxaa lagu macneeyey tanaasulkan Iiraan ay muujisay in uu yahay mid aad u weyn, maadaama Iiraan meeshii ay ku dheganayd hadda ay kasoo fuqday. Sidaasoo kale waxaa lagu macneeyey Iiraan inay wakhti badan iibsanayso, Iiraan inay doonayso wakhti ay Maraykanka kula ciyaarto inay hesho. Dhanka kale, sidaan la socono, Iiraan hanjabaad aad u weyn ayay soo jeedisay oo miiska wadahadallada gacanta midig waxay ku wadataa gantaaladeeda. Iiraan waxay leedahay haddii tanaasulkan maanta aan muujiye la diido ama la isku dayo in tilaabo loo soo qaado dhankayga, ha la ogaado in gantaaladeeda diyaar ay yihiin. Weliba dagaalkii 40-ka cisho iyo wadartooda hadda socday, halkii gantaaladeeda ay gaareen meel ka daran aan gaarsiin karo, dagaalka qaabkiisii oo dhan aan bedeli karo. Arrinkan marka waxay macnaheedu tahay Iiraan inay ogoshahay wadahadallada inay sii socdaan, laakiin ay diidan tahay hanjabaadda Maraykanka uu doonayo in Iiraan uu ku duleeyo. Goor dhoweyd guddoomiyaha baarlamaanka waddankaas Iiraan, Maxamed Qaalibaaf, ayaa waxa uu bartiisa X kusoo qoray Iiraan inaysan marnaba ogolaan doonin wadahadallo iyo hanjabaad wada socda, Iiraan inaysan ahayn dal fudud yacni oo Maraykanka dalab walba u soo jeediya ogolaan karta. Iiraan waxay leedahay waxbayna ka tanaasuli karnaa, waxna wayna diidi karnaa. Marnaba kama tanaasulayno hubkeena nuclearka ama uraniumkeena inaynu burburino ama dal kale oo saddexaad sida Ruushka ama Maraykanka ama Bakistan aynu ku wareejino, laakiin waxaynu ogolaan karnaa in 10-ka sano soo socda uraniumkeena aynu yareyno. Arrinkaasna waxaa muuqata in aysan marnaba Israa'iil ogolaan doonin haddii xitaa Donald Trump uu ogolaado. Dhanka kale, Bakistan iyaduna dadaalo aad u xoogan ayay wadaa. Bakistan waxbay doonaysaa. Bakistan waxay doonaysaa Maraykanka xanibaada badeed inuu ka qaado waddankan Iiraan, maadaama ay ogaatay, sababtu waxay tahay waxay ogaatay in Teheraan aysan miiska wadahadallada aysan imaan doonin ilaa iyo hanjabaada militariga ah Maraykanka uu ka dulqaado waddankaas Iiraan. Arrinkaasna waxay Islaamabad ku noqotay culays aad u weyn. Iiraan iyadu waxbay ogoshahay, waxay leedahay yani waxaan ogolahay in xaaladda laga dhigo jawi wada hadal ee aan laga dhigin jawi dagaal. Waa arrin yacni maangal ah oo macquul ah. Iiraan waxay diidan tahay iyadoo u muuqata mid lasoo qorqabtay in miiska wadahadallada la keeno. Iiraan arrinkaas ayay aad ugu dhimanaysaa. Dhanka kale, qodobka aadka ugu weyn ee Washington iyo Tehraan ay isku diidan yihiin waxaa ka mid ah Washington waxay doonaysaa in iyada ay noqoto midii dagaalkan bilowday, sidaasi oo kalena ay u muuqato midii dagaalkan soo gabagabaysay, halka Iiraan iyaduna ay leedahay dagaalkan Washington iyo Talaabiib ayaa bilaabay, laakiin cidda soo gabagabayn karta waa aniga oo keliya Tehraan ah. Marka qodobkaasna waxa uu noqday qodob aad u weyn oo Washington waxay rabtaa inay tiraahdo arrinkii guul weyn ayaynu ka gaarnay, waana arrinkii Donald Trump ee muranka xooggan dhaliya uu sheegayay in guul weyn laga gaaray arrimaha uraniumka. Iiraanna arrinkaas aad ayay u diidan tahay. Haddaba waxaa macquul ah saddex scenario ama saddex aragti oo macquul ah ay kasoo baxaan wadahadallada ka dhici doona waddankaas Bakistan. Midda koowaad waxaa lagu sheegay heshiis deg dega in la gaaro, laakiin waxaa la leeyahay fursadaas aad ayay u yar tahay, maadaama Bakistan ay meel ku dhegan tahay, odaygii Donald Trumpna.
Meel uu ku dhagan yahay. Sababtan waxay tahay khilaaf weyn iyo kalsooni la'aan ayaa dhexdooda ka jirta. Maraykanka yacni iyo Iiraan iskuma kalsoona, gaar ahaan Iiraan kuma kalsoona Donald Trump. Labadii jeer ee waddankeeda weerar lagu qaaday, iyadoo wada hadallo iyo gorgortan diyaar u ah, ayaa waddankan Iiraan duqeymo xooggan ay ka dhaceen, mas-uuliyiin aad u sarsaraysa laga dilay, haba ugu dambeeyo hogaamiyihii ugu sareeyay waddankaas Iiraan, Cali Khumeyni. Scenario-ga labaad ama arrinta labaad waxay tahay xabad joojinta in la kordhiyo. Labada dhinac midkoodna dagaal buuxa inuu galo ma doonayo, ha ahaato Washington ama ha ahaato Tehraan. Labada dhinacba ma doonayaan dagaal aad u baaxad weyn mar labaad inay galaan. Sidaas oo kale wadahadallada inay sii socdaan ayaa macquul ah, oo waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah in labada dhinacba ay ogolaadaan in wadahadalladan ay sii socdaan, xabajoojintana aada loo kordhiyo. Tan marka waa ikhtiyaar macquul ah, waana arrinka ugu macquulsan oo lasoo warinayo inay dhacdo. Arrinta saddexaad waxay tahay dagaal xadidan inuu sii socdo, in Maraykanka uu weerar ku qaado ama uu duqeeyo goobo muhiim u ahaa waddankaas Iiraan, Iiraanna iyadina tahliisheeda gobolka sida ay ugu qaybinaysay intii dagaalkan uu socday sidaasi oo kale ay ugu sii qaybiso. Arrinkaana waxay culays weyn ku soo noqon doontaa waddamadii Khaliijka. Imaaraadka ayaa ugu dambeeyey, oo waxaynu arkaynay in Maraykanka uu gurmad dhaqaale uu weydiisanayo, uu sheegayay muddadii 40-ka cisho dagaalka uu socday intaas oo bilyan inuu ku waayey dagaalkan. Sidaa darteedna waddamadan Khaliijka haddii dagaalkan uu soo laabto, iyaga ayaa noqon doona cidda labaad ee Tehraan dhaqaale xumo ahaan yani kusoo xigi doonta, iyo sidaasi oo kale gumaystaha Israa'iil. Laakiin Iiraan iyo Maraykanka laf ahaantooda waxay ka ordayaan in dagaal aad u baaxad weyn ay galaan. Marka run ahaantii Iiraan waxay hadda diidan tahay in heshiis ama wadahadal iyo hanjabaad wada socda in Washington ay la gasho, oo waxay taagan tahay tanaasul ayaan samaynayaa, oo weliba warqadihii tanaasulka gacanta bidix ayaan ku hayaa, sidaasi oo kalena gacanta midigta waxaynu ku haynaa gantaaladeenna, welibana waxaynu la soo baxaynaa xeelad cusub oo aanan horay loo arag gobolka oo dhan. Dagaalkii horay ugu dhacay mid ka duwan ayaa daqiiqadaha soo socda suurtagal ayaa laleeyahay. Labada dhinac ilaa ay hadda wakhti ayay urursanayaan oo wakhtigoodii ayay aad u dheeraysanayaan.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka. Dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.